Iyadoo weli si taxana uga sii soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ciyaar xiisa badana ku dhex martay isla garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Catooshe ee warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani adag ayaa waxa u dhexeeyey kooxaha Galmudug iyo Jubbaland, wuxuuna ku xirnaa kasi ciyaarista tartankan mid ka mid a labada dhinac. Xasuusta kulankan ayaa wuxuu ahaa in Jubbaland iyo Galmudugba guuldarrooyin ay la soo kulmeen kulamadoodii hore ee tartankan ay ka soo ciyaareen, iyagoo ku guruub ahaa kooxda xulka gobolka Banaadir oo labada dhinacba ka soo adkaatay. Kooxda Jubbaland waxaa u furnayd fursad ah in ugu yaraan ay barbardhac la yimaadaan ciyaartan si ay u gudbaan wareegga xiga tartankan, halka Galmudug looga baahnaa in guul ay gaaraan. Ciyaartan ayaana waxaa soo xaadiray taageerayaal aad u fara badan, kuwa oo kala taageerayay labada koox ee Jubbaland iyo Galmudug. Natiijada ciyaarta loogu talagalay ayaa ku soo idlaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday maamulka Jubbaland, kuwaas oo xaqiijiyay inay u gudbeen wareegga afardhamaadka ee tartankan oo ay la ciyaari doonaan maamulka Koonfur Galbeed oo is wajahayaan. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa kabtanka maamulka Jubbaland oo la hadlay TV-ga Somali Cable waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan sida uu u arkay inay u gudbaan wareegga afardhamaadka ee tartankan.
Aad baan ku salaamaya horta, waxaad u taagan tihiin baahinta ciyaaraha. Maasha Allah, dareenkeyga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah inaan soo gudbo afartan oo aan soo dhaweynaya, aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul kale sii gaaro, aan finaalka aan ka ciyaaro insha Allah.
Semifinalaha Koonfur Galbeed ayaa is wajihi doonta dabcan, halka Puntland iyo Banaadir ay is wajihi doonaan. Koonfur Galbeed maxaa ka rajeynaysaa?
Wallahi Koonfur Galbeed waxaan ka rajeynaa insha Allah waa kule kubadda waa cadow weeye. Aniga laakiin hamigeyga iyo waxaan hiigsanayo waa guul, taas baan ku taaganahay.
Taageerayaasha Jubbaland maxaad leedahay iyagu?
Wallahi taageerayaasha aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xidigaha Galmudug oo iyaguna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan inay ka haraan guud ahaan tartankan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho ka socda.
Stadium Banaadir. Waxaan jecelnahay inaan ku soo laaban doono haddii Banaadir lagu qabtay iyo haddii goobo kale lagu qabtay, annagoo ka codsan doona maamulkeena inay naxareeyaan. Ciyaartan waa ciyaar, waa mar kasta way dhacdaa, waan la iska badiyaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan
Meelo fiican kaysataan tartamada.
tartamada kale. Waxaan jecelnahay casharkii aan ka baranay gobolka Banaadir inaan dib ula laabano, kabacdi siisan noogu dhicin sidaan oo kale.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay wajihi doonaan maamulka Koonfur Galbeed, halka maamulka Puntland iyaguna ay wajihi doonaan maamulka gobolka Banaadir.